Soo shaqaynay haddeerna waxaan ka sugaynaa. Welcome, ku soo dhowow gobolka Banaadir iyo rabitaan fara badan oo bulshada ay ku hayso gobolka Banaadir. Marka intaasaa nooga filnan u malayna.
Xilligiisa hore maxaa lagu xasuustaa?
Waxaa lagu xasuustaa dee wax badan oo gobolka ka qabtay, hadday tahay maxkamadda ciidamada iyo hadday tahay gobolka Banaadirba, horumar badan uu ka sameeyey. Marka annaga hadda kow iyo laba inaan idhaahdo waa laga maarmi karaa inta uu qabtay oo asagoo lagu xasuusto, laakiin waxaan kuu sheegaa horumar tirabeela uu ka sameeyey. Marka intaasa gobolka Banaadir markhaati uu leeyahay oo inuu dee nin hormuuda ahay oo shaqada si fiican hufan uu qabtay, mid hadda muran ku jiray maha.
Waaya, ugu dambeyntii gudoomiye Amiir, maadaama muddo kooban uu gobolka joogay, maxaa isagana lagu xasuustaa?
Wallahi isagana waxyaaban u hayna male dee, mana la suginba intuu ama wax ka qaba lahay ama wax ka qaba weyn lahay. Marka taasna inuu dee nin hormuuda ahay oo shaqada si fiican hufan uu qabtay, mid hadda muran ku jiray maha.
Waaya, ugu dambeyntii.
Laakiin asaga laftiisa nin wax qabtay uu ahay, nin macnaa cod fiican oo soo jiidasho leh uu ahay. Marka waana isagana waa sagootahaynaa xafladdan guddoomiyaha cusubna kusoo dhaweynayna sidoo kale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.